Waxaa jirta mar aa live saaran tahay, odaygaagan uu geeskaaga fadhiyo, erayaa ka dhawaajisa.
Hay. Maxaa dhahay?
Waxaa tiraahday ninkani caloosha weyn oo dabada leh oo haddana naasaha ku darsaday waa aniga ii booteynaya.
Hay.
Haddaaba ogeydba inuu daba leeyo, kaa daba weyn yahu, kaa naas waaweyn yahay, shalay maxaa ku raaciyo daga carari weyday?
Yaa taadi?
Bas Batuula.
Banaanka ani adi baa baryo ma jirtabe. Haddabana baabdawna bixi.
Batuula, bas waa dhamaatay.
Bixi.
Batuula Kabuur.
Furta naagta wejiga ha furta, furtaa jirta, ha furta wejiga.
Live adinkoo ku jiro, gabadhan dumaashida ee waxay tiri ninka odayga ah hoosaa loo xiray, hambale soo dhaha, adigana waa qosleys.
Ya.
Ninka odayga ah hoostiis waa la xiree, hambale soo dhaha, adigana waa qosleys.
Ha.
Mar waxaa jirtay live aa ku jirtay familka suuraha Nasro iyo adiga oo aa leedahay ani waxaa jeclaa naagaha kuruskii kumasaatada leh oo dhexda yar leh. Aa dhehaysa Batuulo ma ku dhaga hadlaysa macnaha?
Ilaa ciisintay ku aragtay qaniis maanta ninka futiisa kubkiisa xaa u sheekeyn maanta dhan.
Aniga?
Haa.
Ayaa xanaaqda walaal.
Waa jilicsan yahay, futuu leeyahay, kub leeyahay, maxaa ku daba dhig futuus kubkiis aboo udhig kala qola kugu xaraynaa, ogow wuxuu yahay.
Nigaleegud ku soo abuurtaye, nigaleegud ku soo abuurtaye, ku soo da'ayo waa goosan kara ama soo gafee, ina laysu garaabo aa gudboone. Nigaleegud ku soo abuurtaye, nigaleegud ku soo abuurtaye, ku soo da'ayo waa goosan karaa ama soo gafee, ina laysu garaabo aa gudboone. Galadii gashayaan gadaalu raacaye, garma iigu ahee inaan ku gooye. Galadii gashayaan gadaalu raacaye, garma iigu ahee inaan ku gooye.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa niiwana wax barto oo mas-uul afar ka badan lagu aamini karo ooliye Allah sharaf iyo karaamo. Caawa barnaamijkeyga qofka caanka iyo reer Puntland waxaa casuumaad qiimaheeda sharafteeda heer sare ah aan ku casuumay Batuula Kabuur iyo Faarax Khaan aan wada naqaano, lajamiinta ama lamaanaha ugu aqliga badan social media. Halkaan aan ka salaamayaa si milge leh, maadaama aan caawa aan wacay, aan dhahay war waa idin baahanahay, familkeygiyo waa idin baahanahay. Wasiir war ma laha, waa imaaneynaa. Khaasatan dumashadeeda waxaan ku jeclahay haddii aan dhaho dumashiyey aniga meesha saar war aniga gey kuwaas. Horta waxaan ku jeclahay maba idinka baqda idinka, dadka qaar waa idinka jareeyaan. Sharfanaan leeyahay waqtigiina qaaliga ay soo lumiseen. Marka xigta muuqaalkan goobta ku duubeena waa Rayaan Hotel, goob aad u qurux badan, qiimo dhimis 30% bishan January. Ninkii aan ka faa'iidaysanin asee u taalaa. War badan wax ma galaya aniga. Subscribe, like, share noo sii wada. Caawa waxaa waaya Faarax Khaanaa meesha fadhiyo, murti, hadal wanaag, su'aal iyo jawaab waa ka dhargeysin. Noo dagaal alla laba caawa dagaal ma jiro, habeenkii su'aal iyo jawaab waay. Aan u celiyo Fartuun iyo martida barnaamijka.
Waa tahay wasiir, waa mahadsan tahay. Batuula Kabuur iyo saygeeda Faarax Qaan waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhawaada YouTube-ka Wasiir Shabalaasa iyo barnaamijka Dooda Furan, qofka caanka ah.
Waa ku dhownahay, sharaf iyo karaamo.
Batuulo Kabuur iyo saygeeda waxaad mar labaad baa idin soo dhaweyneynaa. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga runta?
Magacaaga runta oo saddexan.
Liila Daar Cabdi.
Faarax Qaan, adna sidoo kale magacaaga oo saddexan.
Ana magacayga saddexaan waa Ismaaciil Ibraahim Ismaan.
Mar labaad baa idin soo dhaweyneynaa. Goorma YouTube goormaa soo biirteen baraha bulshada? Ma jiraan waxyaalo caqabadaha kala kulanteen inta ku guda jirteen baraha bulshada? Faarax Qaan, noo bilow.
Waxaa kusoo biiray 2023-kii. Like wax caqabada kalama kulmin, faa'iido mooye khasaaro kalama kulmin ani, sababto social media laba weji uu leeyahay, wejina waa negative iyo caadi ah. Marka ani Si dad wana si wanaagsanaa u isticmaalaan. Dadka caayda iyo wax dhaleeceynta la kulmo muu badna miyihi.
Ana waa dhawahay inta TikTok kusoo biro 2024, waa dhameedkeeda meelahaas kusoo biro. Wax caqabadna weli lama kulmin. Dad iska qaraaxaysta, iska baashaalaa, dad afaarahooda ma geli, aan la iska shito, wax kale lama kulmin.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, TikTok laba ujeedaa loo soo galaa: dad inay magac ka sameeyaan, hodhow magacooda ay ka faa'iidaystaan, dadna inay magac iyo lacagba ay ka sameeyaan. Idinka ujeedada ugu horeyda aa soo galayseen waa maxay? Faarax Qaan, noo bilow.
Ani xaqiiqada markaa ka hadlo, ani lacagaa ii daran. Magacana waa sameeyey. Magaca dadaaluu leeyahay, markaa dadaalka bixiso aa wax walba waa helay. Marka way isla socdaa, marba haddaa magac sameyso lacagna waa sameeyey. Ani labadaba waa usoo galay. Kadib markaa arkay dad badan oo bulshe hor sababta aa usoo galay oo ku raaci kartaa mano. Sababta usoo galay haddaa ku sheego, maalin anoo Bakaaraha dhex maraya waxaa arkay yar oo caan oo ila socday aa dadka dhan way wada salaamayaan, anigana cid saas ii fiiriyaysa malaan. Markaasaa ku fikiraniyo horta ninkan wuxuu sameeyey maa sameey wayne, dadka isbar ha lagu sharfee. Saas darteed ani aa u sameeyey magacan. Maasha Allah, haddana waa dhowahay.
Ani walaahi baabaashaale usoo gala, asla isoo geliyey TikTok, ani hamigay ma ahayn.
Faarax, saa sheegtay, waxaa dhahdaan dhaqaalaha ii daran, dhaqaalaha u soo galay. Haddana baraha bulshada in muddo aa ku jirtaa, marka wax dhaqaalaha ma ka sameyda?
Kuma qadni. Ha, waa ka sameeyaa, inkastoo ay zaa'id u badnayn.
Farqiga u dhexeeya maxay tahay markaa caan tahay, marka qof iska caadi aa tahay?
Farqi weyna u dhexeeya. Markaa caan tahay waa lagu qadariyaa, iridkaa xirmaysa ma jirto sida qofka caadiga oo kale. Meelaha qaar in lagu celiyaa laga yaaba, laakiin adiga waxaa waaye faa'iidooyin badan ay ku tahay. Laga yaabo adoo gurigaa iska dhex joogo in waxaa dadku way shaqeeyaan caadiga ee shaqay ka fikiraan in waxaas, laakiin qofka caanka gurigiisa iska dhex fadhiistaa, asaa shaqo loo soo wacaaba, kaali nala shaqeey maanta, intaas qaado, in oo qofka caadigaa qaadayna ka badanaa xataa in loo sheega laga yaaba. Marka saas.
Waayahay, su-aalaha idinkuma badinayay. Soo dhawaada. Waxaa idin hor fadhiso reer Commentland. Reer Comment wax idin soo qora hadda arki jirteen ayagoo noola inta idin fadhiyaan, waxayna diyaar u yihiin inay idin weydiiyaan su-aalaha. Waxaana rajaynaynaa inaad si qurux badan inooga jawaabi doontaan. Haddana waxaan dib ugu celi doonaa wasiirka.
Okay, sharaf iyo karaamo Fartuun, aad aa umahadsan tahay sida quruxda badan le aad barnaamijka u daadihinaysid. Afkaada caana macluuqa wayaan ku dhihi karaa. Fartuun markay barnaamijka daadihinayso heesta ugu soo dhacdo sida reer Jabuuti jaake xarake ilaa kasta mataqaanid iyo iska tahay.
Waa qanaasta.
Ay ugu dar.
Sida reer Jabuuti jaake xarake.
Haye.
Si Jabuuti jaake xarake waa xunbuu lamuu arkee.
Aad iyo aad aa umahadstiin reer Jabuuti. Halkaan idin salaamayna dadka keliya. Insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynaa anoo Jabuuti tagin, Ilaahu naftaa naga oofsani waayo. Jabuuti meesha keliya waxaa waaye aniga horta dar alla iskaga jeclaaba. Aad iyo aad barnaamijkeena soo laaban doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Halkaan waxaa fadhiyo lamaane, dhowr lamaano idin soo booqdeen sharfan. Waxaa rajeynaa mar kasta qofka qofka sii dambeeya in miisaankii hore la dhimo, niyuul iska dhigo, baash jabdigan laga dhigo. Batuulka buuran aqoona idin leedahay, anaa maba idin sheegayebo, dhowr ma idin soo booqatay hore aragtay, laakiin hadda caawa hanay ammaanto. Markay baad ha dhahdo kuwaas caawa ma aqaan wasiirka Taaliil Mosi baa u ficnaayeene hana ammaanto. Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka anaa weydiinaya marka Batuulka buur su-aasheeda. Hee, maxaa amara amustan bay anaa su-aal u qaba naftiga caawa ciil. Haye.
Lamaanaha qarniga, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa baa sharafi karaa.
Magacii Mildhaaf waa. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo Faarax.
Si sharaf leh kaaga jawaabi doonaa insha Allah.
Mar waxaa jirtay leef aa ku jirtay familka suuraha Nasro iyo adiga oo aa leedahay ani waxaa jeclaa naagaha kuruskii kumasaatada leh oo dhexda yar leh. Aa dhehaysa Batuulo ma ku dhaga hadlaysa macnaha?
Sax, waa dhahay hadalkaas, waa dhahay, dooqeygaa ka hadlaayay.
Dooqaaga ma hay sida iyada maa ku dhaga hadlaysa marka?
Dooqeyga ka hadlaaya ku dhahay, se ayada se ugu dhaga hadlaatay, ayada dumar waay, ani nin ragaa ahay.
Dooqaaga inaad ka hadlaysa ma diidanin.
Haye.
Dooqaaga markaa ka hadlaysid waa waxaa adiga jeceshaa maraa ka hadlaysid maho?
Sax.
Wixiina maada keeninoo hee Batuulo waa ujeednaa maho?
Aa ku sheega marka.
Haye.
But run waay, hadda waa ku soo laabtay, si saxda kaaga jawaaba.
Haye.
Ayadaa ku dhaga hadlaayay, dhegeyso, ayadaa ku dhaga hadlaayay. Ayadana way maqashe, sida aan rabay iska soo dhigtay, waa aragtaa, soo celino.
Maasha Allah, isku waaro.
Sharaf iyo karaam.
Su'aal iyo jawaab saxan waaye, xaqiiq waaye. Haddaa rabtid xaaskaada, tusaale ahaan dad waxaa jira matahay oo xaaskooda noocaas camal dana qalad way naqan kartaa, adaa ka dhigi kar xoogaa oo jecibs hadal yar lagu taabo. Okay, sharaf iyo karaamo. Saas camal oo baanaa su'aal iyo jawaab aan rabaa markaas balash qurux macaan yahay. Su'aasha kale arfaarax khaana umudeen.
Waan salaamay lamaanaha.
Waa kaa qaadna walaal, sharaf iyo karaamo.
Magacaygu waa Cabdicasiis. Su-aalaha rabaa inaan weydiiyo.
Soo daa.
Su-aashaan weydiin waxaa waaye, inta ugu badan waqti imise mar baad bishiisa guursataa inigu?
Aa isguursataan?
Haa, mar walba idinkoo taash xidhan, idinkoo magaraasaa umani aragnaa.
Sax.
Imise mar baad markaa bishiisa guursataan?
In ka badan intaa isjecelnaha mar walba isguursanaa.
Yow, waxaa u malaynayaa
Sababtoo ah jaceylka ma duqoobo.
Meelaha xayeysiin baad samaysaan.
Yes.
Sayloonada keliya xayeysiin u samaysaan baan malayaa. Waxaan waa xayeysiin, guur ma ah mise guurkiina horaa qaldanaa?
Maya, ma qaldaneenne. Fiir, adig galgaceelka wax ma ka taqaanaa? Weligaa wax ma jeclaata?
Jacayl.
Ya.
Waan jeclaadaa, haa.
Haa, markaa wax jeclaato ma guur ma soo martay?
May.
Waa loo cusboonaysiiyaa xaaskaaga ayaan markay joogto guurkaa loo cusboonaysiiyaa.
Kan cusboonaysiin u dhaafayba.
Ilaa intaa ka dhimeen waa cusboonaysiinaa, taash anagoo wadan le arkay.
Aad iyo aad.
Caawa haddaa ku imaanin.
Allah indhiigu wada saaxib.
Maasha Allah, saasaa rabaa su'aalo oo Faarax qaanka jawaabi kara iyo Batuul oo qosas leh oo Cabdiqani.
Kan wax yar ma soo wada.
Waa salaam.
Waa kaa qaadna walaal.
Magacaygu waa Cabdiqani.
Cabdiqani.
Maqlaysaa?
Haa.
Iyo waxaa jiray tiim lamaanayaan oo aad ilaa adiga iyo qolo kale tiim maxaa
Famil suura maarta.
Suuraha iyo rashka iyo
Ha.
wax kala taga horta idinkaa ugu horreeyey. Kadib waxaa idinku xigay suuraha idinku xigay. Haddana rashka baa taagan. Idinku waad isku soo noqoteene, faji dambe idinkaa ka dambeeyey.
Ya, ereyga ugu dambeeye muxuu ahay?
Ya.
Maxaa tiri?
Kalhaadka adiga ugu
Waxaan ku iri Faaraxa uu soo jeeso.
Ama ereyga ugu dambeeye la iga maqan inta kale.
Fajida inay dadku kala tagaan.
Qumay camal agoda.
Ma intaad ugu yara aad tirahdaan bal inoo yara siibix baasha. Ka bacdi deetana aan isku soo laabanaynaa, bal qoladaan dhiiqada uga baxno miya? Fajida Faarax umadaa ka dambeeyey, kaloo Batuul kama dambeyni.
Horta meeshaan annaga markaa tiim lamaanayaal aan nahay.
Haye.
Hogaamiyihiina Batuula ahayd.
Haye.
Batuula qorshaha ka dambeysa.
Kamay dambeyn, adaa ka dambeeyey, adaa madaxweyne. Waxba inanta waxba aniga afka ha igu ridine. Anuu adaa ku maagi karaya. Ma ogtahay fajida adaa ka dambeeyey Faaraxo we, sidaad u kala daadisay isugu soo celi.
Diyaar waaye. Ee adinaag ma qabtaa?
Haa, waa qabaa.
Mar dhowaa kaagiha ogow.
Ma iga geen kartaan intayda. Haye.
Okay, sharaf iyo karaam. Tush. Allah.
Wiilkayga, gabadhayda ani salaamay.
Waa kaa qaadnay maami.
Su-aalaan ii weydiinaa, Faaraxa weydiinaa.
Haye.
Hadda ka hor waxaa jira adoo leef ku jirtid, leefka dhexdiisa fiideo Batuul inay dinta kuu dabaysa.
Sax.
Ti dabataaki adoo og inay dibi tahay, haddana saa ku keentay inaa public lagugu dabo?
Sax, anii xaaskayga horta ciyaal nooma joogaan.
Aniga.
Caruur nooma joogto anii xaaskayga.
Haye.
Tima dabista ka hadlaysa maano.
Ilaah nasiib.
anii Xaaskayga caruur nooma joogto, insha Allah hadda uu talagalno.
Insha Allah, Ilaah nasiiyo.
Marka anaa u cunug eh.
Haye.
Anay timaha ii dabtaa, ii furtaa mar walba, 24-ka saac anle igu falaadaa. Inta insha Allah Ilaahay cunug naga siiyaayo saasaa rajeeyaa.
Haye.
Aad amaasta.
Ma xumo, waa kuwaananayaa, laakiin leefka dhexdiisa ka dhigina, gurigiina markaa ku jirtiin.
Ma anaga nolol life ah ku noolnahay, waanu ku noolaa doonaa.
Haye, kuwii guuleysta.
Sharaf iyo karaam. Waxaa meesha ku taabtaa waxaa xoogaa yar aan laga hadli karin. Okay, yaa kale su'aal qabo? Bruce boy, ay ay rijman rijman.
Kuwaan dhagax waay wallahi.
Waa ku salaam saaxib Faarax.
Waa kaa qaaday libaax.
Adnaan baa ku salaam.
Waa kaa qaada buu.
Muuqaal waxaa arkay oo aa soo dhigteen page-kiina, gabadha kalkashaa intay gacanta kuu gelisay ay sanka kuu saarayso.
Sax.
Ma fahat?
Sax.
Teda kale muuqaalkii waa soo dhigtay niyo, maxaa kaasi aniyo?
La, anaga ma soo dhigin. Anaga ma soo dhigin.
Waa soo dhigteen.
Wah.
Waayo baraha bulshada
Ma live mise waa
Ma soo dhawaan.
Waa live la soo jara waa. Teeda kale ma qabaysatid ma kilkashaada dhaaye?
Haa.
Anigii daawanayo beerka i go'ayba. Hala qoslay.
Mid aa kuu sheegay marka Shiirka waa ninka ragga astaan lagu yaqaano.
Aad iyo aad.
Aadi ma caraftaa?
Aniga aad iyo aad. Teeda kale adiga reer baa leedahay, moogta. Aniga rag baan, aniga hadda shaqaan ka shaqeeya, wax maali baana, ma fahanti? Waa dhididi karaa. Cid ii dhadhaqda male, laakiin adiga gabadha kuma dhadhaqda miyaa?
Shaqo kuma lihi taas.
Yah.
Taas shaqo kuma lihi. Aadi shaqadaas qayb makaa siiyaa? Bisha ma kugu biilaa?
Aniga waxbaa iga siin waxyo futada weyn. Teeda kale teeda kale Aniga ninan adeerkii ataa, ma fahanti?
Ceebay kugu tahay inaad adoo nin raga futada wax ka sheegay. Haye.
Gabadhaas waxaa ii muuqato inaadan waxba cunto ayna ku siinin, ma fahanti?
Sax.
Ma fahanti? Baahi bay kugu dishay. Saaxiib gacli, mideeda kale haddaan kuu sheego, dhafoor xumana waa kaa muuqataa, ma fahanti?
Sax.
Adiga dadka macnaha cuntada qiimeey maa tihiin?
Maya.
Yah.
Dadka cuntada qiimeey maa tihiin? Naagta cunto kuma siisa lahaa.
May ninkaan nin
Walaalo, wax baahan horta Ilaahay wax cunto ku siiyaa ku sahlo.
Salaada ku dadaal saaxiib, aadaa u madowdahay.
Aniga Ma madoobi.
Salaada weesqaadka. Waa madowda walaa.
Teeda kale adi nin ku baa leedahay, ma fahanti? Saanana sheekhaal ku tahay.
Saama.
Ma fahanti? Saanaaba sheekhaal ku tahay macnaha.
Qufacahay.
Aniga dhegeyso, aniga sheekhaal anaa u waalan, ma fahanti?
Haye.
Miidiyahana u joogo waana kaftamaa, ma fahanta adi? Sheekhaal waxaan rabaa inaa fiiri, reerka waa ka baxaysaa, ma fahanti?
Intee dhinacay ka samaysaa?
Sheekhaasha dee saaxiib gacli raggooda waa anigoo kale, macnaa rag aad adag wey, rag adag baa ka dhashay, ma fahanti? Aniga hadda miidiyaha sheekhaal anaa u waalan, ma fahanti? Waa soo istaagaa, waa kaftamaa, nin la yaqaanaana. Teeda kale nin jilcanaa tahay, ninoo kaarkaaga
Jileeciis intay ku aragtay khaniis baa ninka futiisa kubkiisa xaa u sheekeynaysa maanta dhan.
Aniga Ayaa xanaaqin dee walaal.
Haa. Waa jilicsan yahay, futuu leeyahay, kub leeyahay, maxaa ku daba dhig futiis kubkiisa? Aboo udhig kala qola kuga xaraynaa, ogow wuxuu yahay.
Ninkaa la hadlay adagoo ku imaan doona, suga baa gacalkaas ka booday.
Aniga waxba maxay isu doonaa? Ani nin raga kula hadla, laakiin see futiisa waa kubkiisa u sheekeyne. Wax kaa tuma u baahanta, laakiin waa lagaa tuma balan waa.
Fiiri Horta caana ahaa.
Aniga Ani dumaashidaa taa, ma fahanti?
Fiiri.
Dumaashada haddaa hayo inay xushmayso, see saaxiibkay maanta futiis kubkiisa u sheegay.
Sax waaye.
Ninkaan
Intee futiis kubkiisa ku aragtay?
Dumaashida hadday horta mida qol tahay.
Intee futiis kubkiisa ku aragtay?
Haddii dumaashida ee tahay, maxaa u xishmey weysa ninkaas?
Ninkaa waa isnaqaanaa baa, ma fahanti? Waxaan waa
Okay.
Haddaa taqaani futiis kubkiisa
Batuulo ii kaadi. Faarax aan dismatiin.
Ninkaana.
Ha, adana anaga amsiri Faarax aan dismatiin.
Ninkaana.
Ha.
Isku siin jeena.
Maya, sanjig marka laga reebo dismatiin.
May.
Intee ku aragtay?
Caddaan iyo Afrikaana kala tihiin, maxaa isku sinjiga dhigay? Saana u madowdahe, saa sheeqaal sheeganay, sheeqaal dad cada lagu yaqaano oo diinta yaqaanay.
Shaqaan quraanka xambaarsan abaay ninkaan
Saana quraan ku xambaarsan taas intaa derbiya soo saa mikrafoon qabo, dadka su'aalo qaldan weydiin oo dadka futuda ka sheekeynay.
Wal casr xataa akhriyo wakaas.
Wal casr ha akhriyo oo ninka diinta kaaga horreeya waa kaaga dambeeya, caadi iska dhigniyo.
Guursado mu cunuga madoobaada dhafur xuma cunuga noo soo
Fadhiiso aada
Cunuga wasa cunuga hadda cunugiini hadda waa fariis soo gasheen bax.
Raala Batuul.
Kana.
Ii fadhiiso, habar alla ku warid. Yaa su'aal qabo? Oo su-aasha kaa dhumta maleynahay, su-aasha kaa dhumta maleeha.
Qofka aayara ugu jawaabeynaa, na u jawaabaya tartiib, aayar ha dhamaysto qof su-aasha.
Iska celis.
Qof su-aasha ha dhamaysto.
Waa la garaaxa walaa. Ee ciil igu dilo waa aamusay sodnaana Luis ka sheegay.
Qofka su-aasha ha dhamaysto, markuu dhamaysto wax ula jawaabaya.
Tag Batuul calaaqa bas.
Waa hor carareebe.
Hor carare bas.
Ha.
Haye haye haye.
Caadi waaye.
Soo dhaw abbaa.
Waa ku cesheey su-aasha, waa ku cesheey, haa, waa laga qasay.
Bas.
Haye, soco soco. Abubakar anaa dhalay. Shiiqaal maahana, boos celi.
Bas maama Batuul bas.
Beley.
Gal.
Meesha looma joogo.
Waa idin salaamo lamaana.
Waa kaa qaadnay.
Magacayga Indhacaan Shaqo waay.
Soo dhow Indha Casha.
Batuulo, su-aal baa ku wareysanaya.
Haye.
Waxaa jirta mar aa life saaran tahay.
Haye.
Odaygaagan uu geeskaaga fadhiyo. Erayaa ka dhawaajisa.
Maxaa dhahay?
Waxaa tidhaahday ninkani caloosha weyn oo dabada leh oo haddana naasaha ku darsaday waa aniga ii booteynaya.
Haye.
Haddaaba ogeydba inuu daba leeyo, kaa daba weyn yahu, kaa naas waaweyn yahay, shalay maxaa ku raaciyo daga carari weyday?
Abaashada daba ma lahayn, caato ahaa.
Oo hadduu cayila.
Ah.
Waay, waa la quruxsadaa ninka, maxaa jiim u geyni weysa?
Ee ninka saana ku qurxiya baa asagoo nafa wadda ka soo wada waa cayiliyo.
Aan ma igu socday mise dadaa iga difaaci? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abaa hadda waxaa ku tala jira inay jiim geeyo, isna ka dhigo.
Hadda soo naaga ninkeeda ayadaa quruxsata, isoo eeg gabadha.
Laa, waa iga fakatana.
Fiiri. Adi ani amaan.
Hay bilay.
Naagta ninkeeda ayadaa quruxsata.
Haye.
Marka maxaa kugu kalifay inaad public ku cayso maadaama uu sawjkaaga yahay?
Sawjkayga wuxuu keliya uu ku farxa waa caydeyda.
Oo inaad dabadiisa iyo naasihiisa
Inaad dabadiisa iyo naasihiisa caayo, timihiisa caayo ku farxa.
Tan kalena uu shiirayaa baa tidhahdaa, haweenkiisa ugu dulqaadataa baa layidhi.
Walaalay, horta walaa cudurka keliya uu qabo shiirka waa.
Innaa lillahi. 50 xaboo barfuun iyo 50 Xabisa guriga keenso, ayada salaamaya.
Aad waa mahadsantahay. Batuula Allah qabtaa. Yaa su'aal qabo? Burus. Batuula ka buur Allah. Qosol ugu dhameeya Batuula.
Way noo taalaa, way noo taalaa.
Anaa igu bilowda soy.
Tiim dhanaa la soo fadhiisiyey. Life baa lagu jiraa. Haye.
Sin salaami.
Koo qaadnay.
Magacay Bursal are.
Bursow gaabnaana kuugu ogaay, maxay tahay?
Haa, dheeraadeen oo markii su'aalada duujiyo dheeraadeen.
Haa, soo dey.
Hariirey, su'aala adig ku weydiiyo dumaash.
Af Soomaali ku hadal horta.
Kaan ka hadalayo marka gaali isku lema.
Waxaa ku hadlaysa ma ogaa marka.
Adina adi wadaa ka hadalayo ta ogaa marka.
Wuxuu sheegaya kaa heshiinina. Waa heshiinina muxuu ka hadlayaa?
Anigu ma fahmin weli. Cabaraa wadaysa. Haye.
Dimaashka salaam su'aalaan kuweydiiya waliba waa Somaliland intii Israa'iil aqoonsato may ku lagta?
Somaliland dee waa wadan, maxaa haddii aqoonsato waa u gaartay.
Somaliland maa waddan eh? Waxaad saa ma igu jirtaa?
Dee adi la sug labaa kale.
Ani waa iga soo horjeedaa be.
Haa, maxaa?
Fircoon kale way tan.
Haye.
Haye.
Wahaaba taadna bax. Habiil baa.
Ila hadal wadan way artino intii yahuud nagod ka faraxsanta.
Kuma faraxsanin, laakiin waa wadda hadday aqoonsato waddan laba wadanaas aqoonsatay waa.
Ada haddii yahuud intii nagod fadaasi oo yah.
Adaa yuhuuda af Soomaali ku hadal adi baastiro gaabida badan leh.
Adina baastirid muka arag hor laakiin si aayaayt oo dhammaw.
May Af Soomaali la hadal waa iska celinaa.
In aytoada mina.
Dhimal haddii iida xoogaa ka sheegto Faarax Khan weedi.
Faraqaan adaayba.
Ya.
Faraqaan adaayba.
Muxuu caddeey?
Uso aadaan adaayno ana bahar Ingiriisi faate.
Haye.
Aritaasa la fadaa mina.
Hay erit wado. Erit fahmi laadihi laakiin Faarax Khan luqadada fahmaya.
Faraqaan wuxuu intii faham aadi laakiin siyaado fahmaat laakiin haddii hunguriilka seehol ararase mikrofonkana jijibiyaas. Ha.
Waxaan xaminayaan be.
Inta aqaan waa dhaaf.
Waa asaga.
Ariiri walaagas isku dhaafado fahamti kowdha wadan intii nagto may fadaw adig weydiino yahuud intii nagto ka faraasanta mina.
Haye.
Haye meel arire.
Ee waxaan aan ka saayay.
Waa aniga walaa.
Adaa wax ku weydiina may dhino.
Faarax Khan fasir dheh oo yaqaanaa.
Wasiir culummada kala qabee.
Walla fas
Waa kala qabanayo.
Walla fasiraa maxaa?
Xaajigeeda fasir dheh oo yaqaanaa. Hasa ku waran.
Walaa la fasiraa ee hadalahay.
Maya.
Ilbaabka kurugi walla fasiraa maxaa?
Haye.
Haa isku.
Hay ugu celi.
Waxa la fasira ma hayo ku yahay soo day.
Hadda may ka fahansiin mina.
Haddaa ku fahmay socobo.
Hadda fahamtino mimri lah gelino. Eedi eed.
Ha soco.
Haye.
Haye in sheekay bas. Yahuud intiina wata ka faraxsantaa?
Ma ku faraxsani.
Marka wadan ma raasa mina walo yahuud.
Dee wadan waaye, dee wadan kale inaas doortaa oo ku faraxsana, balse wadankaas kuma faraxsani bas.
Wadan hordhaan maxaana gaalaada markii aqoonsatay wadan naqdeen.
War an yuhuudda xagga iga dhig, Somaliland ka hadlaya. Somaliland waa wadan, wax kale ma haysti.
Yahuudda ma faraxsantiin Somaliland?
Ma ku faraxsani, ma ku faraxsani.
Ilaahay yahuudda dila.
Aamiin.
Aamiin.
Ma ka saa.
Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Calool.
Ama way joogaan dhammaane.
Waani salaam lamaana.
Waa kaa qaadna walaal.
Batuul Kabuur, su'aala ku weydiina.
Jawaab.
Waxaa arkaa muuqaal aad dhehaysid labadiina is ag taagantihiin, aad dhehaysid halkoo cunug xataa ma lagaa haayo, muuqaal codkaas aa is saartay.
Haye.
Aad dhehaysid halkoo cunug xataa ma lagaa haayo, asigana maskiin waa wuxuu iska leeyahay amaa dhalaa mas adaa dhalays oo iska leeyahay, asina maskiin waa wuxuu u maleeyaa faniyo u maleeyaa muuqaal shactiro u maleeyaa.
Haye.
Inta inaa ku dhagaadloos dhan ma ogaasi amaa dhalaa mas anaa shaati weyn oo iska wata oo iska leeyahay. Marka ninkan Faarax Khano adaa kuu soo jeestay.
Haye.
Marka saas xal ma noo noqotay saaxiib, boorka iska jafa xayr.
Ada af gaal ama af muslim mid lahaw.
Ya.
Ayadaa su'aasha ku bilowda.
Maya, adaa ayada su-aasha waa weydiimo, adaa kuu soo jeesta.
Haye, soo wad.
Labadiinaba waa niiga dhexda su'aasha.
Haye.
Marka adaa kuu soo jeestay.
Haye.
Mar walba halkoo xataa ma lagaa horta ubadka Ilaaha bixiyo, Ilaah ilmo baara Allah nisi.
Sax.
Halkoo cunug xataa ma lagaa in lagu dhaho xal ma ahane, boorka iska jaf walaal. Boorka iska jaf.
Diyaar waaye. Diyaar waaye, ada uur maa leedahay?
Aniga uur maliya ani waxaan culus waaye nimanka oo culustala sanadkan waa la raadinayo sanadka cusub 2027 xildhibaannimo isku sharxi raba ani caloosha waxaa saasa u
Waa
Adi fulay maanta mise geesiyaa taa horta?
jeestay. Aniga?
Ha.
Aniga?
Ha.
Geesi ah waa ii jeedaa.
Haddaa geesitaa maalintii Balcad maxaa u carartay?
Balcad ah?
Ha.
Balcad.
Baska dhan maalinta baangada laga wareegay maxaa u carartay?
Excuse me.
Excuse me ah.
Ha, igu soo celi.
Maya, raali naq waay.
Excuse me maxaa dhahda? Waa Ingiriiska anaa wax ka dhigan idinka maxaa igal.
Dhex galin Idinka leexdabo.
Haddaa wax barateen wixiin idinka ni anfici, ma fahanteen?
Ku soco.
Faraay afkii.
Idinka buuqan dhaaf, ninka Ingiriis u dhaafa.
Hadalkii dhaaf, anaa hadalka anaa watay. Okay, maanta Balcad maxaa u carartay adhaad? Maanta Balcad waa nala soo ceersaday, dad badan aan soo ceersadeen.
Dee anagoo dumara waa taagnayno, niman badanaa toogaya kaliya maxaa u fakatay?
Ana waa ka caansana ma waa liiraadsana.
Anaaba taagana gabadhana kaa caansata baangadaha la soo qaatay.
Ana waa ka caansana, waa liiraadsana ma saas aaweeda
Yaa ku raadsanaa gabadha la raadsan, annaga gabadha difaacayne.
Waa liisoo raadsanaa saaxiib, aan caana ah inaa is ilaaliyo waa marka.
Waa ogsalaama.
Aad waa meesha ugu baxday aslan ninka rag waa kiis xalay. Yaa su'aal qabo? Yaa su'aal qabo? Ah, bas xalay.
Awalan waa idin salaamay familkeyga, lamaanaheyga rabaa.
Waa kaa qaadnay, libax.
Magaceyga Maahir waaye. Horta ani waa idin taageeraa mar walba.
Sharaf iyo karaama.
Laakiin inaan su'aal idin weydiiyo uma soo istaagin, laakiin hal dardaaran.
Haye.
Horta family aa tihiin, sax? Marka waxaa idin dhihi lahaa mar walba dardaaranka idin siinaa waxaa waaye life markaa soo gelaysiin ereyada aa ku hadlaysiin ka fiirsada. Beri ka maal inaa ubad dhashiina laga yaaba, sax? Ilaahayna waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay idin siiyo ubad khayr qaba.
Maasha
Guuleysta.
Allah ku sharaf.
Sharaf iyo karaam aad waa masdaa kale su'aal qabo.
Laakiin waxaa ku sheegaa live-ka aa soo galayna jiilka naga dambeeya way naga soo waa naga sii darnaa doonaan, marka kuwaasna lama yaabi doonaan ya.
Waan islaan lamaanaha.
Waa kaa qaadnay, libax.
Su'aalay weydiinaya.
Jawaab.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay yarka malaria la yidhahdo maxaa horta inka dhexeeya ama maxaa isku tihiin?
Wah, maxaa iga dhexeeya? Soomaali miya?
May famil ahaan.
Okay, maxaa inka dhexeeya?
Walaalkay waa.
Walaalkaa miya?
Haa.
Okay, halkaana aa ka tagteen xaafadda Galmudug aadeen, tigidaa lain jaray. Yarka waxaa uga tagteen xaafadda cidlaa uga tagteen, xaafaddii uu ku baahanaa, ma fahanti? Laba beri asagoo ku baahan uu leef soo galo, wuxuu dhahay haddaa cunto ii keentiin waa idiin ducaynaa dhaa, ma fahanti? Xaafadda waxba ma yeelaan. Marka maxaa uga tagteen yarka haddaa aad tihiin asxaab?
Abuu malaria meesha u socono faraaka yaal ma aadi karin. Teeda kale guriga soo qof baaha soo qof dhan guri oo la degan yahay waa baahana u dhahi karaa.
Okay.
Guri ma ka warqabto wixii yaal mise waxaan wixiina ogta wax social baa ka run ma amaleyne.
Ani midaan kuu sheegaya, yarka asaga waxa ka maqan laa sheegayna, moogtahay? Yarka wuxuu dhahay waa baahanahay.
Maya, horta wuxuu wax macnaha fooday ahayd oo fuse ahayd inta baryaha maqan ka faa'iidaysto inuu ka faa'iidaysto, balse meeshaas ma tegi karin, tigidkiisana waa u haayay. Habeenkiina marka leebka saarna waa u dhicinaa tiimkii dhan tigidka waa u dhiciyey, laakiin asaga ma tegi karin, tigidkiisa qof kale ku baxay.
Tigid haddaa u haysa maxaa u wadgeysa macnaha?
Ma tegi karin hadda ma ku dhihino. Markaasuu ka imaado isbuuc xataa uma joogin, markaasuu kasoo fakada meesha faraa ka yaalay.
Asagaa GP ah. Ninkaa lama aqoon markaasaa tegaysaan idinka?
Lama aqoon ah.
Ha.
Hal mar annaga dhan soo wada baxnay.
Caana muuseen saayidna caana muuseen, ma fahanti?
Wah.
Waa wadi karteen adinka ka dhacay.
Ninka meesha faraaq yaa lagu yiri.
Malaar meesha ma tegi karinaa ku dhahay.
Haa.
Ma tegi markaasuu ka imaada 5 maalin oo jooga.
Ninka meesha
Tigidka xataa anaa u jaray, markaas qof kale ku baxay.
Okay, ma yarkii oynayo qof hadduu wuxuu u ooyey waxaa waaye wax weyn waa, ma fahanti?
Asagoo oynaa maaragt.
Asagoo oynayo loof soo galay, wuxuu idin dhahay macnaha waa baahan oo dhan, ma fahanti? Qofkii cunto ii keenay.
Cunto ma loo geeyey marka? Cunto ma loo geeyey? Qof u geynaa maaragt.
Wuxuu la oohaay, ma ogtahay?
Layfuu ku dalbanaya cunto, qof oo cunto karsan kara oo haddii cunto guriga taalo wuu karsan lahaa moo.
Fiiri. Qooqoo la oohaayay malaria, anaa runta ku sheegay.
Ee wuxuu sheegay annagu wuxuu asaga uu looynayo anna idinku moogidin, laakiin annagu noo sheega ma wuxuu dhahay waa baahan oo dhan baahi.
Muxuu nii sheegay?
Wuxuu noo sheegay annagu go'aaminayna waxa
Maxaa u qaban kartiin marka? Ay maxaa u qaban kartiin?
Hadduu baanaa maxaa badan ugu geyn weyse?
May hadda asxaab haydeen maxaa ninka odaga
Walaalkay waa ku tiri malaria. Walaalkay waa ku tiri.
Macnaha walaalka hadduu yahay xataa.
Dhegeyso, markuu leeyahay waa baahana guri cunto ma yeela, ma gurigayga qof dado intaa uga tago furihiisa wixiisa dhan waa ka dhaqaaqi lahaani. Guriga cunto waayaan, wax kasta waayaan, maqaado u saarnaa, wixiisa iska cunaa, iska cawa, iska jiifee, maxaa ka qasnaa meesha fiyuusa waxa loo imaa social media wix la qasaa run ma amaleysaadi.
Marka hadda waxa fiisa ka eed maale.
Hadda waxaan la qasoyo hadda runta amaleysin, run ma amaleysin, wax ku jirta malaha.
Macnaha Waxaan dadka naga daa adiga waxaas fiisa ahayn maa leedahay?
Fiyuus waa.
Asaga beenu sheegaya.
Aad Ee maanta hadda war wadi ota dheero wax soo jaro su-aashaada saxan aa iska dheereene. Wuxuu ku tiri ninkaas fiiso ka raadinaya dal ku dhaaday kan Faarax wuxuu ku yiri ninkaas waa dharganaya qooqa ahaay. Su-aashaada meel ku xirmeeda le alulti maxaa gaarsiinaya meel kaaga xirmeynin oo baxra ku gelist. Ya su'aal qabo Liibaan.
Waa aamusanay.
Mar kasta walaa waa arag su-aashaada waa fiican tahay, laakiin adaas baxreynaya.
Wah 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 wah.
Sharafi karaama DJ ni weyn.
Wey, waa kaa qaadi, libax.
Saatiin Batuul waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan adeer.
Aad iyo aad. Su'aalan iyo weydiinaa.
Haye.
Faarax Khaan adaa ku weydiinaa taliya.
Soo daa.
Batuulo Kabuur daf mirq maa ku guursatay mise dadkeedaa ka doonatay?
Wah.
See kula tahay adi?
Adaa ku weydiibe.
Batuulo gabar sharaf leh waaye.
Yacni daf mirq xumaana waa arkin.
Su-aashaas inaa iweydiiyeys ma maleeyahay nin weyn soo istaagay.
Maya, xumaana waa arkin, wax qalad ma jiro.
Wax weynaa kaa sugaayay.
Anaa kaa jaahil bixinaya, dhegeyso.
Aye.
Yacni daf Anaa kuu soo gaabiyey ma ahane, yacni waa la isguursadaa, waa la isku guursadaa in yacni khudbasir la isku guursadaa, labada qof ay jeclaadaan in yacni hoosoosi la iska meersado way dhacdaa ma oho.
Daf mirqda ka dhaaf, caadi u weydii.
Sax.
Saas lee ka wadaa iyo caadi ma u doonataa ku
Maya, Batuulo si sharaf laa u doontay, guriga waalidkeedaana ka doontay.
Okay, maasha Allah.
Waana meedihii u dhex yaalaa, taas la isweydiin maayo.
Okay, aada u mahadsan tahay, laakiin haddaa si fiican u doonatay oo sharaf lahaa u doonatay ina xaaskaada adoo ximbaartay wareejinaysid Nin asaagaada oo fiyuus ku raadsado oo aa ximbaartid oo aa wareejisid oo dhinacan yacni duudkeeda aa soo aadisid kaamirada oo aasaan dhahayd, ma ku faraxsan tahay?
Haa dheh.
Qof si sharaf leh lagu soo siiyey.
Haa, dhegeysa, ad wax ku wareejiye ma haysataa?
Dee meesha dhan ay aadeen, su'aalaha ku weydiiya, iga jawaab.
Ee maya, see adi fiiri, waxaas dhan intaas adi masoo qufeyno wax wanaagsan ma weydiisaa?
Ani anaa wax wareejiyo, ani leema wareejiyo. Su'aalaha ku weydiiye.
Waxaa wareejisa Allah ku siiyo.
Media wax ku jiro aa samaysaa, wax kaa weydiiya, iga xumaanin, iga jawaab.
Okay, soo celi.
Nin asaagaada inaad yacni dumaashideyda aa ximbaartid, aa muuqaalka u duubtid, walba hadda adi soo dhiga leed waxay ahaa leed. Ninka ciwaankii soo dhigtay asaa wax ku noqday, asaa fiyuus ku helaayo, asaa laag ku helaayo. Dumaashadeedana waa wareejisay, dhinacan kaamirada soo aadisay, saanana sii dhowsaa, kusii faraxsan tahay.
Adiha inaa ku wareejiya haddaa rabta, kaale habso soo bod. Anaagtay wareejiskeed maxaa kaa gala? Haddaa rabta adaa hadda ku wareejiyaa.
Iscaynina way.
Maya, weli ma fahmin.
Waa ku qaadi karaa.
Kaliya wuxuu ku dhahay haddee ada muuqaalka aa qaadan lahayd, ana shaqa ma ku lehi.
Hay.
Muuqaalka wuxuu ku yiri nin kala qaato laagta iyo fiyuusta oo fiyuuska
Ninka kale anaa soo mas'uuliya marka.
Yani waa wareejisay dumaashadey. Qaarkeeda dambaa kaamira soo aadisay, saanaan dhahdaa ku dhahay.
Adiga liibaha buuqi suga adi walaalo.
Si sharaf leh lagu siiyey.
Ha u buuqe. Ninka aniga masku taqaanaa. Waa isku buuqaysa ninka kale facaayo views ku raadsanayo.
Ninkii adiga waxaa tii maxaa ii galaani?
Fadhiisahayno jawaab kaa jawaabaysa.
Ninka waxaa tii ma ii galaan, ninkaasaa wax weydiiyey, adiga wax ma ku weydiinin.
Haye.
Warqadaha ii gidinin. Su'aal wanaagsan aan ku weydiiyey, adiga kale xumeynayso.
Su'aal wanaagsan meesha ma wataala, waa rafatay, waa kula raftay, iga fadhiiso bis. Khalaas.
Wallahi inaa
intaan ku
Sug, maya, ee farsi ku dhihin. Waa fahmi.
Waa dhiga, hal mid weydiinaa. Su'aasheeda meesha ka xuntaa ii sheeg.
Ya.
Su'aasha hadda ku weydiiy meesha ka xuntaa ii sheeg.
Su'aashaadu waxay ku xuntaa waxay tahay qofkaas waa kaamirimaankeena dhan oo qaaska ah.
Sax.
Wax walbo aniga aad duubi laheena wax lamid ah asana wuu dhigahaa. Marka inaa xumaan aa ka dhigta aa fafartees waa kuwa ayaan daro.
Xumaan kama dhigin, muuqaalka waa soo dhigata ma social media yeelaa ma ani aan shakhsiya ah iska dhaaf, inta malaayiin oo arkaysa ma ku xumo saaxiibkeeyo, runta in lagu sheegaa diiday.
Haddaan social media lasoo dhigin ma galerigaa ku haysa lahaa?
Ana hadda media soo dhigi lahayn oo videos aan arki lahayn kuma weydiin lahayn.
Hadda su'aal gaano kusiinaa, Faaraxna oo kaa qancaayo, adna aa ku qanciyeysa. Faarax qaana muuqaalkaas ma ku qanacsaneed? Adi dhe aan maahayn.
Adaaba weydiisay, baa ka jawaab.
Ya.
Muuqaalkaas ma ku qanacsaneed?
Muuqaalkaas ma ku qanacsaneed?
Muuqaalkaas ila duwaa.
Haa.
Anaaba daaragta, anaaba duuba be.
Sharaf iyo karaamo.
Okay, hada
Haya, hadda fadhiiso.
Qanaaco kale maa dhiman.
Halaas le yaa las dagaalin leejo.
Waadan salaam labadiinaba.
Kaha.
Su-aasha magacayga la jawaaye, su-aasha waxaa weydiinaya
U sheeg horta inaa hadda la imaad gada ka imaaday iyo luqmanaan iyo Garbahaarey. Ma waa maqneedno biyi hataa weli ma cabin.
Okay.
Soo dhawaaw.
Su-aasha waxaa weydiinaya Faarax Qaan su-aal life adinkoo ku jiro, gabadhan dumaashida ee waxay tiri ninka odayga ah hoosaa loo xiiray, hambale soo dhaha, adigana waa qoslis.
Ya.
Ninka odayga ah hoostiis waa la xiree, hambale soo dhaha, adigana waa qoslis.
Ha. Intay ku aragti kaas ma igu soo jeedgarey weys? Ma arkin dee.
Life ma arkin, adiga waa qoslisiniyow.
May wallaahi ma xasuus aan waxyaabo badanaa iska lahaa.
Waa laydin duubay, ani TikTok waa ku arkay.
Midda kale hadalkaas hadal xikmad leh waaye, maxay usoo sheergarey weysa caawa?
Friends maan anaadi.
Maxaa follow isoo dhiibaysa marka?
Follow daa soo dhaha, sheertiida ma soo gaari.
Haa.
Ni adi mermeriska iga daa, su-aasha caadi iga jawaab.
Okay.
Ma ku qanacsaneed in hoostaada hambaledaas oo dhaha dhahda dumaashadii ninkan odayga ah hoostiisa la xiray? Hambale.
Shaqadeeday qabsatay.
Ayada ku xirtay miya?
Yes.
Waana ku qanacsaneed.
Ma adaa xiiri lahaa haddaa ayada xiirin.
Ma ife aad umaashtahay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Macsaro.
Saaxiibkii Farax qaba ku salaamay.
Waa kaa qaaday libaax.
Dumaash adnoo ku salaamay.
Waa kaa qaada bo.
Magacayga Macsaro waaye. Su-aasha adaa ku weydiinaa.
Yaa Haye.
Faraxana su-aasha adaa ku weydiin rabaa. Dumaashada ilaa intee macnaha la egaa jecesha? Macnaha jacaylka oo qabta ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Inta qof bini aadan la jeclaa jeclaa.
Soo maahan? Okay, xaggii idhig. Dumaashada malkamooda leedahay ma ogtahay?
Ya.
Dumaashada malkamooda leedahay way dhiman kartaa.
Haa, sax waaye.
Hadday dhimato gadaasheed macnaha miyay ballan qaadi kartaa inaan kala guursan karin adi?
Wah.
Ma ballan qaadi kartaa?
Aa.
Su-aashaas ayada hadda i weydii lahayd way fiicnaa lahayd.
War iska dhaaf warkaas, anaa ku weydiiyey. Ma u ballan qaadi kartaa horta fadhidooda ayada?
Haa.
Kaamir ma daarno. Ma u ballan qaadi kartaa ku dhan macnaha inaad guursanin?
Inaan kala guursanayna.
Haa.
Ani nin horta beenta leegama baran.
Ay.
Xaaskayga intay nooshahay xaaskayga ahaaye.
Nolosheeda shaqo ma kuliyi, ani dhimashada ku weydiiyey ani.
Ee sugaa ku soo wadaa.
Ku wada ogaade.
degdeg badanidaade.
Ma fiican oo kaasii rabaa.
Haa, sug hee. Hay qalbi.
Batuulka
Waa guursan karaa maho?
Waa guursan kartaa.
Waa guursaa, weliba afar kalaa guursaa.
Afarkan waa guursanaya.
Haa.
Ayadoona la guursan rabtay bay ayadoo dhimata iska afarkan iska dhaafe. Darad markaa kala tagteen acbado shikil shikil ka samaynaysa, laakiin maalinka aad dhihi lahayd ma guursanayo.
Tii kugu dhacdo la yaabi lahaa. Waa ku salaama.
Aad waa maastahay, sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kale su'aal qabo? Yumbi waa lagu gaalaya Faaraxan. Ilaahay ku fakiyo.
Maya, ma degdegaya yani.
Batuul taawo adi.
Faarax Futo, waa ku salaamay.
Inaa lillahi wa inaa, waa kaa qaaday hebel madaxii.
Dhibkan Batuulka bura ku keentay.
Ha ha.
Dumaashaadna waa ku salaamay.
Waa kaa qaada buu.
Laakiin magacaas aad u jeclahay wallahi.
Haye.
Magac unique eh waaye, magacyada oo qaaska aan waa jeclaa, Faarax Qaan iyo Faarax Futi iyo, sababtoo magaca cid igu haysato malahan. Marka waa ajar Allah kaa siiy intaa igu wacday. Ku soco.
Aadi ma xishootid miyaa, Faarax?
Aad qolooyinka xishoodka xisaabiyey baa ka mid tahay.
Ma caadi waa iigu jawaab, ma xishootid ma adi?
Maxaa laga xishoohaa meesha? Maxaa yaal laga xishoodaa? Ma adduun xishood yaalayaa aa joognaa?
Ma adi ma xishood, haa ama male waa be.
Ana ma gabarahay markaa xishooha? Xaa ka xishooha?
Ya.
Maxaa ka xishooha?
Okay, inaadan xishoonayn horta way kaa muuqataa, ma fahanti?
Haye.
Labadiin oo live ku wada jiro aa dhahde, "Batuulo, maxaa iga xasuusataa?" Ayadana waxay ku dhahday, "Buumadeyda oo dhiigle aa dhaqday." Adna geesaha fiiride, waxa hadda afkeyga kasoo bixi karinaa dhahday. Ilaahay ma ka cabsanid miyaa? Fiisay maa kuu darnaaday?
Waxaa maqashay sheeg.
Ma sheegay ee adiga sheeg.
Ah, ana iweydiiye maano.
Ah.
Markaa ii sheegi kari karto isoo weydiiye markaas. Hadda way kugu xirantaa ujeeda, laakiin midda kale hadalkaas aan xigmadu ilayaa, sababtoo eh ani waxaa ka fikiraa dadka mustaqbalka, dadka 2050-ka dhala doono, hadalladaas xigmadee u arki doonaa, way ku farxaya marka waxaas camal ay maqlaan.
Hordhaca u tahay.
Haa, hebel waxaasoo sasaba jira marka la waaweynku waay.
Hadda waxaas ma xigmadna kula noqdaadi?
Waxba kaama gelin.
Aada umastahay, waa lagu bastay xafkiiska baxay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Balaaye.
Farax qaamay Cikrima, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, codkaaga waxyar kor u qaad.
Waxba kaama gelin taas. Mar waxaa jirta adiga iyo qofta geeska aleef saarantihiin.
Haye.
Ee dhaheesa maxaa la dhahaa, waxaan caloosha weyn oo dada weyn oo dabada weyn. Haddaba kasaa naag si loo furo waa ii dhaca lahayd.
Sax.
Maxaa ku kalif saas inay lagu bahdilo?
Ani ada isku caloolaanay horta, caloolna ugu ceysceebay kuga eed.
Ani aad kaafi kala dheeri, su'aala ku weydiinaa, su'aashiiga jawaab, sakhajaanaa tahay.
Aad kaamira horteed calool calool ma ku tartanaa?
Waa khaldantay, su'aasha ku weydiiga jawaab.
Hal faruur camal asaan kaa soo jeedo.
Waxba kaama gelin, su'aasha ku weydiiga jawaab. Adaa naag naag dhan iga jawaab.
Haye, iyo maxaa idhahday?
Ma kugu celi ama waa hadalaa dhan ma kusoo celiyaani.
Anina su'aalaan maqlin kama jawaabo.
Waa ku salaamaya no.
Waa kaa qaaday.
Aada umastahay. Ma kala baxdeen cirin, ma kala baxdeen? Okay, yaa kale su'aal qabo? Suldaan.
Way xaysa taas.
Batoola Kabuur, waa ku salaami. Sayid, adna waa ku salaami.
Waa kaa qaadnaa.
Qaadnay.
Aad iyo aad. Muuqaal waxaa mar waxaa jirta leef aa saarneedeen oo Daahir Cali Soolin la saarnaay oo tigid la isku jaray.
Sax.
Batoola Kabuur, waxaa la lahay nin waxaa la rabaa oo qof shaqaa leh oo u jaro, maxaa la lahay sheeg oo damiinto ninkan.
Sax.
Marka Batoola Kabuur, ninkaaga inaa tigid xun aa u ceebeysid oo u jeefisid, maxaa kugu qalif?
Aniga?
Haa.
Anoo ceebananta waa harta.
Waxaa dhahday ninkan damiin ha loo raadiyo, nin damiinto tigid u jaraa.
Damiin maahan, tigida ku jira baxaa la ana ninkay kama tegayaa se ninkay ku tagaya naag la qabaa se keligii diyaaradu raaca ama nabad dira dhaa maskiin dhaafa dhawana nabad dira, dhib kale ma jiro.
Nin damiintaa la iska rabaa dhahday.
Damiin ma maahan, damiin maahan, tiim aan ahayn.
Ceebeen war ciddooda maa tahay ceebeen oo
Maya, sug, tiim aan ahayn, tiimkaas anaa tigid la jiraa, tiimkay kalama harnaa dhah. Kuwa kale qof kasta qofkiisa hebel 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 ha ka dhiiba, gabadha wiilka shiiqaal ha ka dhiibana dhah, shiiqaal mi ka dhiibana dhah, ama naga wada dhiiba daar ama wada joogana dhah, waa naga wada dhiiba.
Sheeqaal maka wada dhiibi, maka dhiibi waaye?
See uga dhiiba daara, naga wada dhiiba anaga dhane. Maxaa qabiil qabiil xaa keena? Keligii shaqsi ahaan asaga tigid naga dhiiba, maxaa qof kale qabiil noo geliyo? Anaa ma tuugsanayna.
Ana midda kale fiiri, hadday Kaxda ahaa lahayd meesha loo baxaayo, shiiqaal ha dhiibtaa dhiilaaya, laakiin Galmudug u socdaa, shiiqaal soo ku dhiibay shiiqaal Galmudug xaa
Soo kala wareeg, kala gaa dhiiba tigidka, walaa kawaa ku garaaca.
Asagaa fuuta gurixi Faarax.
Asaa uriixo ka war.
Xataa dada soo riixda.
Aada hoos, yaa kale su'aal qabo?
Arsenal.
Ya wallahi bila Faarax ka usoo umad eembo batuulada adoo ku daabicsan ogtahay iyadoo kusii riixaysaa.
Astaqfirullah.
Waa idin salaamay.
Maxaa ujeed, maxaa qorstay? Haye.
Waa kaa qaadnay.
Magacayga waa Xubisaan, rabaa inaan weydiiyo. Batuul, aday kugu socotaa.
Hay, soo day.
Ani horta adaa hadda iguma ka horeyso, aqoon buuxdaa kuu leeyahay. Inta social media soo gelina kahor waa isnaqaani. Hadda dhaqanka ku socota dhaqan fiican maa, noloshaada horena waa aqaanaa, tan haddana waa ujeedaa. Marka intaa hadlin, sidaa hadda ku socota iska bedel.
Horta ada dhaqan maa leedahay marka?
Ani dhaqankayga laguma dirsan.
Afka furo horta, hore isku naqaana dhees afka furan aqoon kuma lihi, maxaa isku qarinaysaa?
Fur afkii noocyada kale kala
Naa kula hadla horta, afka soo soo furta kula hadla, qofka ku haysta hadli kartaani. Qof u xataa ma oga marka hore isku naqaan, hore isku naqaan, ama afka furta isku qarinay.
Noloshaada hore waa aqaana intaan hadlinayo.
Nolosheeda hore qof yaqaan ma jiro. Afka furo nolosheeda, nolosheeda waa nolosha public taa, nolol dadka luqluqa noloshooda xataa ma Saa social media uga artana ku noolahaan.
Hadlahay, ma hadlahay.
Batuul, nolosha dhaafe, su'aal ma u qabtaa?
Su'aal ma bahan, afka ha furto.
Haye, su'aasha weydiiso.
Maya, Shablaas, su'aal ku weydiinaa. Gabadha noloshaada hore waa aqaan, noloshaada ma waaqay dhamo. Afka ha furatan, afka u furan.
Okay, furba afkaada.
Haddaa furan iga fadhiso, waxa kaga jawaab ma lahani.
Ma furaayo, su-aasha ka jawaab.
Waxaan kaga jawaab ma lahan.
Inaan hadlinayo u qasbiya.
Naa hadalkaaga wasa iga fadhiso, ma kula hadlaayo.
Soo baxays wasiir. Oo garbaha la wado.
Maya.
Maya, dagaal lama rabe.
Dagaal haddii sare iga fadhiso naagta ma aqoon ma ilaa marka noloshaada aan nolosha dhammaan social media nolol kale ma ii qarsoon ani dadka luqluqo gamadan mihi saa ii artana u dhaqmaani.
No, deji. Aad iyo aad.
Saasaa nolosheeda ka daacade.
Waa saxanta.
Haddii wejiga furaa iga fadhisato.
Sheeg waxaas qofkaa ku aqaano sheeg.
Naa iga fadhiso. Wejiga furo, wejiga furo dee hadday taqaan maxaa waa ku aqaan waa gamane.
Wejigay.
Haddaa furin jawaab kuma lihi.
Aqoon u leeyahay.
Aqoona u leh wasiir. Ma hadlaa hadda inaa ka aamuso wadantay.
Wejiga inay furtaa anigana ka halka jawaaba.
Walaa ku kala tirinaa haddaa
Naa adbaa ku kala tirinaya, yaa ka xoog badanta, yaa ka awood badanta, yaa ka af badanta. Wejiga ha furata ama
Maya, hal mid ku weydiinaa, dhib male, waa taqaanaa.
Walaalow sug Shablaas, adi naagta aqoon la wejiga furta ka banaanka sakiisa
Maya, waxaa rabaa, maya, waxaa rabaa haddaa aqoon u leedahay alasa ha ku aqoonsatay amase wejigaada waxay ku tiraa tusto anna aqoonsadee aan dhihi hebel miya.
Ma u furaayo.
Qof hore iga hay ama noloshaada hore ama noloshaada iska bedel. Ma yaa igu qaldasaani nolosha ku dhaqmaan intee waa?
Naa noloshaada
Adaa saa u taalo wadooyinka wareegaysa, yaa igu qaldasaani. Naa sharaf la marwaa meel deganaa saa rabaa dhaqmaa xoolaana social media ka dhaxnay kana aniga.
Bas Batuul, maya, ani maya su'aal gaana siibo.
Adi adaa qof nolosha ku kalsoonaa wejiga qarso iska qarnaa horta isku adi kalsooni soo geli, naf soo geli.
Bas Batuul, aad waa maastay aamus. Okay.
Wallahi yaa taadi.
Bas Batuula.
Banaanka ani adi baa bari ma jirtaba. Hadda wana baabda wana bixi. Yaa ka bixi.
Batuula, bas waa Batuula
Naagta wejiga furata, naagta wejiga ha furata, inay furtaa jirta, ha furata wejiga furto.
Ma diidano su'aasheeda, iga dhaaf.
Wejiga inay furata caawa ma baxay inta.
Iga aamus.
Wallahi ina bixeenin.
Iga aamus horta, ida horta su'aasha ku dilay.
Jiibiyaanta wejiga isoo xirta aan su'aal.
Batuula, imaqal su'aasha.
Naagta afka wuxuu ku jirta soo bixi, yaa taqaanaa, yaa ka awood badan tahay.
Maxaa leeyahay?
Aniga fuuleena.
Aamus.
Ha furto wejiga.
Batuula, Aamus. Wejigeeda anaa u kala qaadaybo su'aal maa wadin wejiga furaan dhe ma diidano ciid weedi maan dha.
Maya, sababta qofka yaqaano ina ka daba tagaa jirto, qof ani yaqaan isqarna maxaa?
Anagaas baareeno, aamus.
Waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay.
Magacayga Abyan, waa su'aalan nimid. Su'aalan ku weydiinaa Batuula.
Jawaab baa.
Qooqaaga qaranka inoo sida shaydaanka camal isku ekeysiisa u aragtaa?
Qoqaa qaranka?
Haa, sida shaydaanka camal isku ekeysiisa.
Alba saa shaydaan u ekaado caadi waa.
Waa mahadsan.
Bini aadan ba muusa ekeen marka hore.
Batuula kabar maa qooqaaga ii weydi. Okay, yaa kale su'aal qabo? Hayloom ku ficnaadeen. Tan way xanuunsanad xoogaa yar, alloo naxariisto.
Waan islaam lamaanaheyga.
Waa kaa qaadnay.
Lamaanaha, maasha Allah.
Intee kale dadka
Waan i taageeraa. Soo jeestahe.
Sax.
Waan i taageeraa number 1 hore u socdaan leeyahay.
Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantahay qalbi.
Sharaf.
Ma ka baxda, maasha Allah. Tan
Dadkaas camal wanaagsan aa la rabaa.
Maasha Allah.
Dad
Yaa kale su'aal qabo?
Ahlu janno.
Okay, sharfan intiina waa hadasheen, aad iyo aad aa umaastiin. Okay, sharaf iyo karaamo aan u celiyay barnaamijka Fartuun iyo Faarax Qaan iyo Batuul Kabuur.
Waataa wasiir, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa isdhihi karaa barnaamijka ugu quruxda badnaa inaa qabanay, sababtoo ah waxaynu soo booqdeen dad lamaano isku faraxsan, isfahansan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Su-aalaad badanaa la idin weydiiyey, su-aalaadka la idin weydiiyey ma jirtaa su-aal aadan ku qanacsaneyn oo la idin weydiiyey? Waa ku wada jawaabi kartaa.
Horta ani saa maleeyahay mise si kale caaw aad baash aad u micid aayar u degnay social media aad muddo badanaa ka daawahayay. Dadka su'aalo aad iyo aad u adagaa la weydiiyay, ima aqaana animaa su'aalaha si degan uga jawaabayay, laakiin maasha Allah dhalinyarada wax ma ka sheegi kara, sharaf iyo karaamo ay sharfeen.
Ani ilaa hadda su'aal iga xanaajisa ma arkin be.
Yaa hadda waa qayliis aad go'aan ma lihid miya?
Dee qof meel u socday meel u socda aqoon wejiga ku soo xirta waa ku aqaanay dhahay ma ka shakinaysid? Qofkaas la arko, wax kale ma arkin.
Sax waay.
Su-aal aad ku faraxsantihiin in la idin weydiina ma jiraa?
Ha, wiilkii Faarax Futo salaame.
Inaa lilah.
Macnaha?
Halkaas su'aal laga faraxay, wiilka Faarax Futo waa ku salaame dhahay.
Haa, alaab salaanta.
Ana xataa waa ku farxay maadaama magac aad iyo aad u jecla oo igu wacay.
Waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo ee Fartuun ee Faarax aan soo sheegay waaye barnaamijka habeenkii ugu quruxda badnaayo ahay. Wax dagaal dagaal iyo waxaana keenaa mataqaanaa semberi barnaamijka inuu xigmad yeeshto ama qurux badnaado waxaa ka mas-uul dadka xag fadhiyo. Faarax Qaan su'aal kasto si kaftan iyo jawaab eh oo nidaam eh oo idinka jawaab, laakiin haddii asaga oo xanaaqi lahay baasho is raaci lahayd. Waxaan leeyahay Faarax aad oo maas tahay. Batuulo ayada nafteeda caawa waxaa waaye qosolkeena in ay naga dhamaysto asagii mar laakiin nafteeda ultima la gaadi rabay yah.
Sanaa soo maro.
Haa, oo Amaani haye futushay haye.
Allah idin sharfo.
Horta ani dadkii Batuulo sukema aqaano. Batuulo waa gabadhayda, habarana u ahay. Habarar macaan, guuleyso, cadowgaagana mar
Heesta habar u qaada mar, heesta habar.
Waa habaryarihii.
Hay.
Waa habaryarihii inaad horumartiyo horumar kula jeclaa. Habar macaan, guuleyso.
Batuul, heesta ma fahantay?
Bismillah, habarartaadina hayst fuustada ii riixay.
Maxaa fahantaa?
Habarar dhana haysta.
Maasha Allah, Faarax ma fahantay heesta wararta?
Wallahi ma maqlin weli.
Aada umaasta.
Bluetooth ee ugu dirtaa.
Sharaf iyo karaama ama safi macallee. Ma maasha Allah, cunugaada ma ku fahmin, dhib male, safar dhib male, cunugaada ma ku fahmin.
Bluetooth ee ugu dirtaa malaa.
Dhib male, anaga isku duuban dhammaanteena, Faarax Qaan, Batuulka Bur Fartuun, dhammaanteena bye bye.